Ay si lama filaan ah u xanuunsatay. Markii aan hubiyey xaaladdeeda, waxaan siiyey kaniini ay ku bogsato. Laakiin waardiyaheeda gaarka ah wuxuu mooday inaan kaftan ama khiyaano wado. Ma aanan helin wakhti aan ku sharaxo. Wax yar kadib ayeeyadii way soo toostay. Intay ii mahad celin lahayd ayaan hore uga tegay goobta. Habeenkii markii la gaaray, hal xabbo oo lacag ah ma aanan haysan. Waxaan ku qasbanaaday inaan hal xabbo oo rooti ah la qaybsado tuugsade. Tuugsadihii aad buu ula yaabay sida aan u cuni karayay. Markii aan isku haynay gabalkii ugu dambeeyey ee rootiga, waxaa yimid kolonyo baabuur raaxo leh.
Malag ayaa ku habaaraya haddaad muuqaalkan isdhaafiso, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qofka maalkiisa wax ka bixiya, malag ayaa u ducaynayo o dhahayo: "Ilaahuw, ka maalkiisa wax ka bixiyey barakee, oo meeshuu wax ka bixiyey wax khayra ugu soo beddel." Ka maalkiisa ku dhegnaaday ee aanan sadaqaysan ee aan waxba ka bixinina, malaggaa wuu habaarayaa, wuxuuna leeyahay: "Ilaahu maalkiisa talaf ka dhig oo baabbi'i." Waa malag, ducadiisana waa mustajaabo. Saa liajligeeda, walaal, ka faa'iidayso oo sadaqa jaariya u niyeysa maalkaaga.
Markii aan si fiican u fiiriyey, waxaan arkay inay ahayd isla ayeeyadii aan hore u caawiyey. Isla markii ay i aragtay aad bay u faraxday. Waxay waardiyaheeda ku amartay inuu isiiyo kaadh bangi oo ay ku jiraan 10 milyan oo doolar si ay iigu abaalguddo. Tuugsadihii agtayda joogay aad buu ula yaabay. Si uu iga takhaluso, tuugsadihii wuxuu soo jeediyey in ayeeyada taajirka ahi ay ii korsato sidii ay ayeeyo ii noqon lahayd. Aniguna si aan waxba uga fiirsan ayaan idhi: "Wax badan ayaan cunaa, waxaan ka baqayaa inaadan awoodin inaad i quudiso." Hadalkayga ayaa ka dhigay ayeeyadii inay ii aragto ilmo aad u qalbi wanaagsan oo qosol badan. Farxad ayay igu korsatay iyadoo ii aqbashay inaan noqdo ayeeyo ii korsata. Markii aan guriga tagnay, ayeeyadu waxay ii diyaarisay nacnacyo iyo cuntooyin macaan oo kala duwan. Markii aan arkay dhoola caddaynteeda deggan, aniguna aad baan u farxay. Isla markaas wiilkeedii hodanka ahaa ayaa guriga yimid. Waxaan si degdeg ah ugu orday oo ugu yeeray, "Aabe." Muuqaalkayga ayaa xusuusiyey gabadhiisii muddo ka hor luntay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu ii noqdo aabe. Subax kasta aabbahay wuxuu ii diyaarin jiray macmacaano badan. Inkastoo aan aad u faraxsanaa, haddana waxaan la yaabay sababta uu kursiga curyaamiinta ugu fadhiyey. Markaas ayaan adeegsaday awooddayda aragga raajada, X-ray vision. Waxaan arkay in lugihiisa ay ku hareeraysnaayeen ceeryaamo madow. Taas waxay ka dhiganayd in habaar lagu sameeyey. Laakiin aabbahay oo aad u rumaysnaa cilmiga ma rumaysan hadalladayda. Wuxuu u qaatay inaan ciyaarayo. Si aan u ogaado xaqiiqda ku saabsan ceeryaanta madow, waxaan ka codsaday inuu ii kaxeeyo shirkaddiisa. Markii aan halkaas tagnay, waxaan arkay in dhismaha oo dhan uu ka soo baxayay ceeryaamo madow oo kasii xoog badan. Waxaan isla markiiba fahmay in dad shar leh ay bartilmaameedsanayeen aabbahay. Kadib, maadaama uu lahaa shir shaqo, wuxuu iga tegay keligay xafiiskiisa. Taasi waxay ii ahayd fursaddii aan wax ku baari lahaa. Waxaan si dhaqso leh u helay albaabka ay ceeryaanta madow ka soo baxaysay. Markii aan furay albaabka, waxaan arkay warqad sixir oo habaar ah oo ku dheggan farqiga albaabka. Markaan sii raacay jidkii ka dambeeyey albaabka, waxaan helay qol aan haba yaraatee lahayn ceeryaamo madow. Halkii waxaa ka soo baxayay iftiin dahabi ah oo iska celinayay ceeryaanta madow. Markii aan damcay inaan albaabka furo, aabbahay ayaa si lama filaan ah u yimid. Wuxuu mooday inaan iska ciyaarayo, laakiin waxaan u sheegay inaan helay meesha dhibaatadu ka bilaabatay.